Laakiin iyada haddaad ururisid adduunyada, marka maadaama lainooga degay oo la yihi adduunyada fattaqu dunyaa, iska dhowrsada oo ka dhowrsada adduunyada, kamaynaan dhowrsanin. Qiso yaraa idinla wadaagayaa inaanay wax qiimiya lahayn adduunyadan. Nabiyullaahi Ciisa baa safar galay hadda ka hor. Aathaar qaar baa waxay soo arooriyaan in Nabiyullaahi Ciisa uu safar galay. Nin baa jidka uga soo dhacay. Ninkii markuu yimid waa la iswaraystay. Ninkan ma yaqaan inuu Nabi Ciise yahay, muuna sheegin isaga. Kolay yar buu wataa oo uu dhowr caysho, saddex cayshi biyo yar uu ku wataa, safarku u qoystay. Ninkaana waxba ma wato. Bis waa la israacay, waa la sheekaysto oo ninkii baa yidhi aan kaa qaado. Waa la degay oo isku meel bay usii socdeen. Markii la degay ayaa wuxuu yihi markaan waa daalay, noo soo bixi laba cayshaa noo soo bixi. Xoolaha nabiga wadi salawatullahi calayhi salaam. Markaasuu uu arkay saddex ceyshaa ku jiray, labuu soo bixiyey, xabadii xabadaa la kala cunay, biyihii baa lagu cabay. Nabiga salaaduu iska galay. Marka safarka in la bilaabo lasii wadaa la rabaa. Nabi Ciise Ilaahay wuxuu siiyey awood in badan oo ambiyada aan la siinin. Nin waa nabi walba mucjizo gooniyu iska lahaa, tan asagay khaas u ahayd. Wuxuu arkayaa gurigaaga waxa yaaluu kuu sheegaa, berri waxaad ku cuni doontid, sidaad noqon doontidaa la siiyey oo ayuu sheegaya. Wuxuu kuu sheegayaa, wuxuu nooleynayaa maydka, wuxuu indhaha ayuu u furayaa qofka indhoolaha, barasku daaweyna, laakiin kulli waa maxay? Biidni illaah. Ninkan ma yaqaana. Marka salaadii markii uu galay buu iska fiiriyey, kiishkii buu furay, xabadii ceyshkoo la soo baxay, qab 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 qab, afkii u tirtirtay. Inaan la arkeyni umaleeyaa. Nabigu waa sii jeeda bis. Markii salaaddii u dhameeyo yiri haye ina keen. Waa la socday, la socday, safarku waa dheer yahay, waa la daalay. Markaasuu yidhi haye aan fariisanna xogoo aan nasanna. Muxuu rabaa? Xabadii cayshka ahayd in la kala goosto. Markaan ilaa ninkaan waxba ma wata, in la wada qaybsado. Wuxuu yidhi xabadii inoo hadhay inoo soo saar. Wuu fiirinaya, markaasuu fiirin, xaggee xaggee ku jirtaa, xaggee oo isdabaalina, isagaan cunay. Ogow reer adduunyo. Sheekadan waxaan ka wadaa, waxa lagaaga digayo wiilkaaga iyo gabadhaada ma aha adduunyada keliya, addoommada adduunyadana waa lagaaga digayaa, adduunya raacana waa lagaaga digayaa. Maxaa yeelay adduunyadii haddii aad ka fogaatay, kii adduunya raaca ahaa, adduunyada jeclaa, addoon u ahaa adduunyada, haddaad raacdid kamaadan fogaanin oo laguhu kuu gelinaya. Adduunyada waxaa ka daran kan adduunyada jecel baa ka daran, halkaasuu kaa goynaya. Ninkii waa malaha oo xabadii saddex bay ahayd, xabadii ku adhimiyey, maya tanun bay ahayd. Oo haddaa kumaanay jirin, maya markaan soo bixinayay wallaahi laba un bay ahaayeen. Haye, diinteenna nabigeena muxuu yidhi salawatu wasalam aleyh, qofka haddii uu magaca Ilaahay kuugu dhaarto u rumee, adoo ogsoon inuu khaladka sameeyey. Hadduu dhaho wallaahi raalli ahaw dheh, ha anaa shakiye, raalli noqo, waa ku aaminaya, magaca Ilaahay qiimee. Waa la baxay, xoogoo meelaha lasii marmaray. Markii dambaa marka gaajaduna waa adag tahay, gabaldhacan wuu yahay, wuxuu arkay deero ama eelo eelo bogcad, yani waxyaabaha xayawaanaadka sagaarada iyo lamidka. Deeradii buu marka u yeeray, kaali buu yiri Ilahay idinkii. Way u timid, waa la gowracay. Wuxuu yihi hilbaha nooga qaad, lafteedana ha taabanin. Wuu yaabay, hilbihii baa laga qaaday, qaarkii baa lagu daday, nooloo buu yiri biidn illaahi. Baashi waaba kacday, waa orotay. Wuu la yaabay, hilbihii waa kuwana, baashi hilbaheedi waa u buuxaan, way ordaysaa. Inna lilah, maa sha Allah, subxaana Allah, mucjisadan waa maxay? Wuu kala badbad meeshuu rabi waaye. Ilaahay ku mucjizadan kugu tusay baan kugu dhaariyey, cayshkii saddexaad yaa cunay. Mucjisadan maxaa kasoo gelaya ninkan? Waxba kama soo gelaya. Wuxuu yihi wallaahi inaanan arag. Waa la tegey, waxibaa la cunay, adigu dhowr xabaa lasii maray. Markii dambe meesha ugu dambeysay webi baa la yimid ama bad, adigu meel biyo ah in la gudbaa la rabaa. Gabalkuna waa yaro dhacayaa, qoraxdii baa sii liicaysa. Wuxuu yii dooni ma laha, ninkaa wuu baqaya, meeshana tuugaa jirta ee jidgooyo mooryaan baa joogta. Wuxuu yihi maxaa soo welwalaya oo ninkaan wareersan. Nabiga waa iska xasilooyin, waa degan yahay. Wuxuu yihi maxaan sameynaa? Oo markuu arkay inuu ninkan wareersan yahay, gacantuu qabtay. Marka biyiyaa la galay, dhagax baa Ilaahay uga dhigay biyihii, laakiin waa muraayad.
Wuu yaabay ninkii, wuu fiiriyey malaygii iyo xaaskii, wixii jeertii, xayawaanaadkii oo dhan baa ordaay. Uu leey, ah, subxaan Allah, subxaan Allah, waa argagaxsan yahay, waa naxsan yahay mucjizadan. Biyihii korkooda intuu istaajiyuu yiri, Ilaah biyahan dhagax kaaga dhigay, jid kaaga dhigay, kuu adkeeyey, mucjizadan ku tusay baan kuu dhaariye, bal fiir meel la marinayo. Cayshka saddexaad yaa cunay? Wallahi inaanan cunin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa reere adduunya ogow. Ninkaas sheekadiisu dhagaha u taagina, way nagu jiraan dadkaas oo kale. Ninku dhaafsanaya caysh yar, shilin yar ayaa nagu dhex jira Soomaalida, soo ma ogidin? Ama maantaba adduunka nool kuu dilaaya, intaas yar kuu dilaaya, dhiiggii la xarimay daadinaya, dulmigii laynoo diiday dardaraaya, shilin yar. Laakiin waxaa laga yaabaa ninkaas inaan la yaabanahay, war ninkan qalbi adaga oo iimaan darana, ma badduu dul taagan yahay, dhagax looga waa intaasoo xataa biyihii ku noqon inta la yiraahdo uu ku dhex dhaco ninka uu dhintay. War ninkaa ma fikiray miyaan leenahay? Laakiin annagayna haysataa dhibkaas oo kale. Wax walboo laga sheekeeyo qiso ah cibray noo tahay iyo darsi, ma aha wax waqti lagu luminayo, novel la akrinayana maha diinteena, soo ma ogidin? Ninkii adigu markuu ka quustay go-aan buu ka gaaray. Adaa lagaa rabaa kan adduunye raaca aan tukanaynin, caasiga Ilaahay ka furtay, daroogiistaha oo mujrimka ah ee adduunyada maaragta ay u raran, adaa lagaa rabaa inaad go-aan ka gaadid. Haddaad sidaa u daba socoto, waa walaalkay, waa in adeerkay, waa saaxiibkay, ninkan waa waxay taray uu baba, cadaabkaad la gelaysaa, soo ma ogid? Almaru calaa diini khaliilihi. Maxaa la rabaa marka? Ninkan baddii buu dhaafiyey, wuxuu gaarsiiyey xeebtii. Wuxuu yidhi maadaama reere adduunye uu yahay, hadduu rabaa marka in uu caddeeyo meeshii ugu dambeysay. Wuxuu yidhi caraan samaynaynaa saddex buurood oo yaryar, dudumo waa taqaanaa soo buuro yar ayaa cara. Wuxuu leeyahy ninkan maxaa dhacay? Ma ilaa hadda ma og inuu nebi yahay. Waa maxay carradan? Carradii baa la kuusay, taag adiga qof joogiisa saddex xabo. Wuxuu yidhi maxaa carradan aan ka rabnaa? Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi Ilaahu dahab iiga dhig. Dahab baa laga dhigay, waa saddex dudumo yaryar oo dahab ah. Ninka markuu arkay qoraxdun ay sii dhacayso, wixii intay qabteen birqayso, ifayso, buu ninkii wuuba ilaaway saaxiibkii inuu buurihii laabta geliyo bilaabay, uu dhunkado oo uu xagga aado, yaa iska leh tan, yaa iska leh, waxaan yaa leh, yaa leh. Ninkii waaba daraandarayba, wuu indha daraandaray, wuu fiiriyey. Markaasu wuxuu yihi tan anigaa iska leh, buurtaana adigaa iska leh, tan saddexaadna waxaa leh qofkii cayshkii saddexaad cunaa iska leh. Haye, hadda waxbaa soo gelaya soo maha? Dheefuu helayaa, miyuu aamusayaa? Isma hayn kara. Mar walba kan adduunyada raacaa waa fashilan yahay, aakhir intaan la gaarin adduunku ku fashilan yahay, la soco. Markaasuu qayli wuxuu yidhi ana dhaar buu maray marka Ilaah baa igu dhaar, wallaahi wabilaahi anaa cunay. Markaad tukanaysay ma oge ee xagga usii jeeday ayaan boobsiiyey oo ninkii waa inaan la arkeyna umalaynaa. Wuu sheegay inuu nebi yahay, inuu arkayey, laakiin intaan uu hubsanayey, uu ilaalinayay khawaatirtiisa, qalbigiisa. Markaasuu yihi hada firaaqun baynii wa baynak, waa intaasaa noogu dambaysa, anigu xoole adduunyana ma reeb, saddexdan adigaa iskale, maca salaam. Buu ka tegey. Ma tegitaankiisa ma wax qiimo ugu fadhiya asaga? Wixii uu rabay wuu haystaa adduunyadii, ogow. Laakiin adduunye miyay waaraysaa? Isagoonan tallaabo qaadin ayaa halkaa laba hergaanti ah, mooryaan ah, oo saakoo dhan jidka taagnaa, wax waayey, wax ay dhacaan waaye, oo iska soo baxo raba bal meelaha inay biyo ka cabaan baa waxay arkeen hal nin iyo saddex buuroo yaryaroo dahaba. Waxay dhaheen maanta waa fursaddii cimrigeena waay, maanta hal nin iyo buurahan waa la yimid. Ninkana wuu arkay laba inay soo socdaan. Eeg, adduunyo laguma heshiinayo, xaaraana laguma heshiinaya. Kuwaana qalbigooda waxbay geliyeen makri iyo khiyaano, ninkanna waxbaa u qorshaysan in laisku dagaalaa la rabaa. Markuu yimid wuu ka hortegay nimanka, hor soo dhawaada, war nimayaho, Ilaahay baa maanta waa saddex buurood, saddexaan nahay, war waaba kala qaybsanaynaaye, eega ii fadhiista, waa daalantihiine, waxaan idin keenayaa jaa tuuladaa la joogaa, waxaan idin keenayaa raashiin. Raashiin buu u keenay, sun buu ugu soo daray. Muxuu rabaa? Inay cunaan oo ay dhintaan, xoolihiisaan inuu si nabada ku qaatuu rabaa.
Iyagana intuu maqnaa waxaa la yidhi, odagan waa maqan yahe, nin yahow istartiibiyo, xoolahan annaga iska leh, markuu yimaadaba qoorta aan u dheerayno, aan raashinkeena iska cunno si tartiiba, anagoo dhergan, Ilaahana jecele, aan hadhowtayna qaybsanno. Waa adduunyo, ogow. Imisaa adduunyo ku heshiisa noocaas ah? Imisaa dad xoolo inta loo dhiibtay, shirkad loo dhiibtay, laba intay meel galeen ku tashadeen, niyo odagaan wax ma oge, lacagta Ilaahay baysi isaga dowladoo kasoo dhaceen, niyo aan hilfaha u qaadno. Imisaa ku tashatay? Imisaa habeenkii khiyaano la maleegayaa? Imisaa Ilaahayna uu ogyaho uu arkaayo, laakiin aynu anagu moognahay? Imisa wax walboo dhaca maantay taagan yihiin, la soco. Markaasaa ninkii waxbuu doonay, waa la keenay, qoortii baa loo dheereeyay isaga. Horta meeshii buu ku dhintay. Aan cunno, waa raashinka tartiibteena, niyo waa is ognahay. Waa la cunay, way garab seexdeen iyagana. Xoolihii waa ka bariiskii lama, dahabkii waa sidiisii, adduunyadii way taallaa, wax qaatay ma laha. Ilaahay aakhiro waa kaasaa dee cadaab buu u diyaariyey. Kullu man calayha fan, khalaas, waa la wada tegayaa. Laakiin seed ku tegaysaa? Seed ku tegaysaa wiilkaaga? Maalinkaad adduunkan soo gelaysay seed ku timid? Adoo wada nadiif ah, daahir ah, dembi lahayn, innocent ah timid. Laakiin waad og tahay taase, markaad ka baxaysid ma sidii baad ahaan doontaa mise adoo wada culusoo wada dembi macsiyaa tegi doontaa? Ma ka fikirnaa arrinkaas? Ilahay baan kugu dhaarshay. Xabiibkeen wuxuu leeyahy, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, lacalahu khayr.